Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad doonaysa fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tur fadlan. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa dhacdooyinka social media kuwii ugu yaabka badnaa ee weliba adiga kaa yaabin doona ayaan caawa idiin hayaa. Caawa waxaan idiin hayaa arooskan aad arkaysaan. Macnaha arooskani waa iga yaabiyo. Ugu yaraan 500 oo naag baa laisu keenay, hool isku keenay. Macnaha marka lagu leeyahay naaguhu waa shaydaan, macnaha shaydaan waa shaydaan ulkabiira weliba weeyaan. Sorry hadaad gabarta daawanaysa adiga kugu mado, laakiin macnaha guud ahaan waxyaabaha la sheegsheegay, macnaha sida caadiga sheegsheegaan baa macnaha anugu aan maqlaan, macnaha cilmi nafsiga ah ama cilmi nafsi ha noqoto ama diiniyan ha noqoto ama caqliyan ha noqoto, sida loo keeno adigu waxba naga gelin. Laakiin waxyaaba badan oo muuqdaan ujeednaa. Macnaha anagu bini aadam haddaan naada dumar haddaa tahay adigii fiirsanaya, waxyaaba badan baa ujeedaa. Sidaa awgeed saaxiibayaal, adigu waxaa is leedahay macnaha arooska ama hoolka noocana ee sidan la isugu imaaday maxaa keeni kara macnaha in sida laisku dagaalo dadka, macnaha in sidan macnaha ugu yaraan ilaa 500 oo naag baa meesha joogtee. Waxa sidaan u aragna kulley rag jooga way yaryihiin, aad bay yaryihiin. Maxaa keenay in la isdagaalo meesha? Macnaha aroos markaa la isugu imaado waa tii la farxi jiray, waa tii la baashaari jiray, sawiraan la geli jiray dadkii macnaha hataa maxaa la jiray beri hore isdagaaleen ayaa la rabaa inay isku imaadaan oo meesha isku cafiyaan oo sawirra isla galaan oo maaragtay si qurux badan oo wanaagsan oo farxad leh la iskugu imaado, kadibna si qurux badan loo kala tago. Laakiin halkan maxaa ka dhacay? Bakeeriga duuli, guntiinada duuli, gorgorada duuli, koobka duuli, maxaan ku idhahdaa, khamaarka duuli, tinta haafka jaranee duuli, kabta qoobka lehee duuli, maxaan ku idhahdaa, habarta cabaayadda iyo wixii saa ma garanaysaa inta iska qaaday hana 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 hana, yani waxyaabaha aad la yaabaysid bay ka mid tahay, waxyaabaha macnaha kaa yaabinaya ka mid yihiin. Macnaha waa aakhiru zamaan adduunyada. Markaad waxyaabaha qaar aad saa usii fiiriso, waxaad leedahay wallaahi bilaahi yaa waxyaabahan noocana macquul ma noqonayso. Marmarka qaar waxaa ku gelaysaa haddii niyow Ilaahay aad maanta ahaan lahayd shaksi lacag haysta oo hool aroos iyo waxaas iyo maaragtay dad fara badan inuu isu keeno aan maaragtay awoodi karaa, inuu dhibaatan arma kugu dhacdaa. Oo macnaha dadka qaar waay sababta ay oga cabsadaan waa sababta moogta, sababta dadka qaar guurka oga cabsadaan waa sababta. Macnaha dad badan oo waxaa arkaysaa dhahaya niyo guurka waan ka cabsanayaa nin haddaan naa guursado. Okay, sababta uga cabsanaya macnaha sabab badan baa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah gabdhaha qaar waxaa jira wiilasha waxay ku khasbaan in ay macnaha hoolal kireeyaan, fanaanin la keeno, ilaa 600 500 oo naag oo dumar ah ay iskugu imaadaan. Macnaha waxyaabaha waxay ka mid tahay disasterka aan quruxda badnayn. Waxaa qurux badan markay ugu badnaato xalfad yar oo maaragtay dee ilaa 10 qof ama aduwal markay u badato 20 qof meelahaasa inay iskugu imaato, sawiraan lagu gala, halkaa lagu kala taga 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo gudahood, simple and clear. Taasaa qurux badan. Saaxiib balta haddaan kasoo gudbino, waxaa kaloo aan caawa idiin wadaa arrintan macnaha aad arkaysaan, gabadhan aad arkaysaan. Macnaha aan waxyaabaha aan la yaabo waxay ka mid tahay gabadhan way foolanaysaa, kadibna ma ninkeeda ka duubahaya ma nin kala ninka duubahaya, I don't know, ma garanayo, balse sababta u duubahaya ayaan aniga la yaabay. Macnaha gabadh xanuunsanaysa, foolanaysa, haba duba ma xuma, maxaa social media loo soo dhiga? Waa sababta aad isweydiinaysa, aniguna aan isweydiinaya ayaan la yaabana. Fiideo gabadha foolanayso, xanuunsanayso, macnaha warwareegayso, hada yacnaa dhibaatada haysta, xanuunka intaan leegu haysto, in fiideo laga duubo kadibna TikTok lasoo dhigo, anigu waxaan arkaa waxyaabaha dhaqan xumada ee ugu foosha xun ee macnaha Soomaalidu maanta ay sameynayso ay ka mid tahay. Eeg gabadhaas marka ay sidaa u foolanayso, sidaa u xanuunsanayso, ee dhibaatadaas macnaha maxay duubinta ay ku hayso, macnaha hataa eeg ma rabta ayada xataa in la duubo, ay hay duubin bay ku leedahay. Kadibna walaalkeed buu daawanaya, TikTok ka daawanaya, aabahe TikTok ka daawanaya, hooyo TikTok, walaasha TikTok ka daawanaysa, abtigeed TikTok ka daawanaya, inadeerkeed TikTok ka daawanaya. Okay, maba xumaba gabadha, waaba gabadhaadiiba, waaba xaaskaagiiba, waaba carruur waxbay ku dhalaysaaba, Ilaahay baa wax kaa siinayaba. Maxaa waay kaamirada ugu duubaysaa? Waay u duubi aad TikTok haddana usoo dhigaysa? Kaas waa kalab kalab. Kuley rag jooga way yaryihiin, aad bay yaryihiin. Maxaa keenay in la isdagaalo meesha? Macnaha aroos markaa la isugu imaado Waa tii la farxi jiray, waa tii la baashaari jiray, sawiraan la geli jiray, dadkii macnaha hataa maxaa la jiray, beri hore isdagaaleen ayaa la rabaa inay isku imaadaan oo meesha isku cafiyaan oo sawirra isla galaan oo maaragtay si qurux badan oo wanaagsan oo farxad leh la iskugu imaado, kadibna si qurux badan loo kala tago. Laakiin halkan maxaa ka dhacay? Bakeeriga duuli, guntiinada duuli, gorgorada duuli, koobka duuli, maxaan ku idhahdaa, khamaarka duuli, tinta haafka jaranee duuli, kabta qoobka lehee duuli, maxaan ku idhahdaa, habarta cabaayadda iyo wixii saa ma garanaysaa inta iska qaaday hana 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 yani waxyaabaha aad la yaabaysid bay ka mid tahay, waxyaabaha macnaha kaa yaabinaya ka mid yihiin. Macnaha waa aakhiru zamaan adduunyada. Markaad waxyaabaha qaar aad saa u sii fiiriso, waxaad leedahay wallaahi bilaahi yaa waxyaabahan noocana macquul ma noqonayso. Marmarka qaar waxaa ku gelaysaa haddii niyow Ilaahay aad maanta ahaan lahayd shaksi lacag haysta oo hool aroos iyo waxaas iyo maaragtay dad fara badan inuu isu keeno aan maaragtay awoodi karaa, inuu dhibaatadan arma kugu dhacdaa. Oo macnaha dadka qaar waay sababta ay oga cabsadaan waa sababta moogta, sababta dadka qaar guurka oga cabsadaan waa sababta. Macnaha dad badanoo waxaa arkaysaa dhahaya niyo guurka waan ka cabsanayaa nin haddaan naa guursado. Okay, sababta uga cabsanaya macnaha sababo badan baa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah gabdhaha qaar waxaa jira wiilasha waxay ku khasbaan in ay macnaha hoolal kireeyaan, fanaanin la keeno, ilaa 600 500 oo naag oo dumar ah ay iskugu imaadaan. Macnaha waxyaabaha waxay ka mid tahay disasterka aan quruxda badnayn. Waxaa qurux badan markay ugu badnaato xalfad yar oo maaragtay dee ilaa 10 qof ama aduwal markay u badato 20 qof meelahaasa inay iskugu imaato, sawiraan lagu gala, halkaa lagu kala taga 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo gudahood, simple and clear. Taasaa qurux badan saaxiib. Balta haddaan ka soo gudbino, waxaa kaloo aan caawa idiin wadaa arrintan macnaha aad arkaysaan, gabadhan aad arkaysaan. Macnaha aan waxyaabaha aan la yaabo waxay ka mid tahay gabadhan way foolanaysaa, kadibna ma ninkeeda ka duubahaya, ma nin kale ninka duubahaya, I don't know, ma garanayo, balse sababta u duubahaya ayaan aniga la yaabay. Macnaha gabadh xanuunsanaysa, foolanaysa, haba duba ma xuma, maxaa social media loo soo dhiga? Waa sababta aad isweydiinaysa, aniguna aan isweydiinaya ayaan la yaabana. Video gabadha foolanayso, xanuunsanayso, macnaha warwareegayso, hada yacnaa dhibaatada haysta, xanuunka intaan leegu haysto, in video laga duubo kadibna TikTok la soo dhigo, anigu waxaan arkaa waxyaabaha dhaqan xumada ee ugu foosha xun ee macnaha Soomaalidu maanta ay sameynayso ay ka mid tahay. Eeg gabadhaas marka ay sidaa u foolanayso, sidaa u xanuunsanayso, ee dhibaatadaas macnaha maxay duubinta ay ku hayso, macnaha eeg, ma rabta ayada xataa in la duubo, ay hay duubin bay ku leedahay. Kadibna walaalkeed buu daawanaya, TikTok ka daawanaya, aabahe TikTok ka daawanaya, hooyo TikTok, walaasha TikTok ka daawanaysa, abtigeed TikTok ka daawanaya, inadeerkeed TikTok ka daawanaya. Okay, maba xumaba, gabadha waa gabadhaadiiba, waaba xaaskaagiiba, waaba carruur waxbay ku dhalaysaaba, Ilaahay baa wax kaa siinayaba. Maxaa waay kaamirada ugu duubaysaa? Waay u duubi aad TikTok haddana usoo dhigaysa? Kaas waa kalab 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 wate wey. Kaa waa in loo taga, la garaaco wey. Aad iyo aad ba saaxiibayaal daawashada fiidiyogan.